Waxaan leenahay marka meeshan waxaa Xawaadle loo keenay maanta oo awowayaashood u keeneen lacag 100,000 oo xila iyo 30,000 oo duuga. Lacagtaas oo labada wadda ah waxaa Xawaadle loo keenay inay ku sabraan, ku raalli ahaadaan, ku soo dhoweeyaan waalidiintood ayaa loogu keenay.
Xawaadle waa idii qaadeen, ma qabtiin?
Wax qadar Rabbi ku dhacay oo looxul maxfuudka ku qoraay, naf iyo shaydhaano sababeen ayaanu haysannaa. Annagana wixii lagu dhacay waa nagu wada dhaceen. Soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada, qalbi furanna ku soo dhowaada. Wixii caloosha galayna way ka baxeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Wuxuu yidhi: gob waxaan ka waay gun u doona maayo, ganuun geel dhexeeya geesla buuxi mayso. Gob gobaa wax loogu dhiibaa gacanno afkeera. Maalintaa nimid ilaa hadda si gobannimo ah ee dhan kastaba aad u qabta in laga dheeli tiray ee aan la soo koobi karin ee sharaf badan, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday dhowrtaan tahay, sidaas ayaana loo ag taagnaay. Ragga lagu faanayo oo laleeyahay Sandhool Guure iyo raggii lamid ahay, maalinteeray ahayd, wakhtigeeray ahayd, saacaddeeday ahayd. Maanta marka kuwa xawaalogala xawaalay jiraan, laakiin kuwa nool waa inay taariikh ka tagaan. Taariikh aan ka tegayna Ilaahay bar madow noogama dhigo.
Idinka gaarto, Allah idin barakeeyo, Allah idin dhureeyo. Waa idin wada ducaynaynaa. Karaamo iyo sharaf iyo cizaad muujiseen, waxaad muujiseen annaguna ducaan idinkugu abaalgudayna, idinkugu celinaynaa. Dad ehel ahaan nahay, dad walaalo ahaan nahay, deris baan nahay, dhalyo iyo deegaanba deris baan ku nahay. Mar haddaanan kala maarmin oon isu oynayno oon isu bukoonayno, waxaa fiican inaan isku dhowrno derisnimadii dhalyanimada. Wixii dhexdanada ka dhaca oo makasay yeel, waxaa la yidhi waa yeel malab buu foofsadaa, mariidna waa u soo hoydaa. Waa waxaan u taagannahay galabta.
Waa u ballamaynaa, marjacna waa leedaha. Waxaana soo diray Mudulood weyne oo meel fadhiya. Anugu waxaana tiri intaas waa la dhihi karee aana soo direen. Haddii aan tagnana gogoshi Aadan Yabaal oo la sheegay iyo haddii meel ka habboon soo baxayso in inta la galo waxaas la cirib tiro. Dad isdilaa meeshaan ma joogaan, laakiin haddii kaa maqan tahay waa kaa maqan tahay, waa masiibo. Allah naga koriyo. Ducada idiin ducay doona Allah aqbalo. Rag ilaahay u fafadhiyee sharafaadna noo yeeshaana, sharaf Allah idiin yeelo, Ilahay idankiisa.
Ruuxa jooga Allah maradhaare, maydadii minay duyan yihiin kor Allah u dhigo. Kuwa siyaasadda rabana meel fiican Allah ka geeyo, kuwa ku jirna Allah ku nageeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xawaadle beriga waana soo dhoweeye, ayaantana aad ou noo xushmeeyey. Xushmadaadna xushmayseen adduun iyo aakhiro Allah idinkugu jizeeye.
Ceebti naga faydeen kadib haddaan adduunka nala ku mahadin amba ducadaayan la mahadin bulkaha dad naqayna Ilaahay aan tuugaynaa. Bani aadam baan nahay anugu, haddaan meel wax kuma ogin, laakiin waxaan ogahay niman oof laga fujiyey inay uun aya sahlanayn aan ogahay. Marka qasadkaygu waxaa waaye wax kala baahane, waa duceyhaynaa, horey gadaalna waa ka duceyhaynaa, inta imaan doontana waa duceyhaya.
Celin waxaan kaga mahad celinaynaa xoolaha aad keenteen, xilka aad keenteen, duugta aad keenteen, kitaabaha aad keenteen, waan kaga mahad celinaynaa. Sida wanaagsan oo maamuus kale oo sharafta leh ood gogasha ku soo gasheen waan kaga mahad celinaa. Mahadinood ka gaartaan idin leenahay.
Bilowdow waa mahadsan tihiin, annaguna waa samarnay, idinkuna waad noo timideen. Waxaana laydiin ballan qaaday wax alla waxaad wadeen ood qabteen ood ka xumaydeen in beesha Xawaad ay ka daawowday, waa laydinka aqbalay. Dhegaha wax xunaa galay dadka dhegihiisa, miidiyaha iyo marka la joogo dhegaha wax xunaa galay. Wixii xun maanta Xawaadlow ma ka baxeen? Wixii xumaayoo galay ma naga baxeen? Wixii kaloo noo dhimanna waxaan leenahay si farsamaysan oo waalidnimo oo walaaltinimo aan u dhammaysanaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshan waxaa Xawaadle loo keenay maanta oo awowayaashood u keeneen lacag 100,000 oo xila Iyo 30,000 oo duuga. Lacagtaas oo labada wadda ah waxaa Xawaadle loo keenay inay ku sabraan, ku raalli ahaadaan, ku soo dhoweeyaan waalidiintood ayaa loogu keenay.
Waxay keeneen kitaab Qur'aan ah, waxay keeneen xil, waxay keeneen duug. Xawaadle waa qaatay, waa ku daawoobay. Xawaadle iyo Mudulood walaxay isa siiyaan ay isa siiyaan kuma daawoobaan. Dadnimo iyo diris wanaag iyo horay gadaal ee iska dhaleen, sabarka intaasaa la muujiyey.
Walaalahan waxay keeneen kutubo Qur'aan, madax rag iyo maal xil ah oo daawo ah iyo duug lagu duugayo dadkii meeshaas ku dhintay. Waana duceeyeen, waana tacsiyeen. Walaalood Xawaadlana waa ka qaateen, waa uga qanceen, waa ku farxeen.
Haddii daalum wax ku dheelin, inay dadkii kala soocaan, inay wax magaradkii meel u yeelaan, inay dadkii wax gartay isku haayaan, Ilaahay idin waafajmaan. Qof idin farta ma jirto, Rabbiga idin waafajaan ugu mahadnaqaynaa. Kadibna Xawaadlow waa taariikh ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedihiin. Weligiinaad qaranka Soomaaliyeed difaaci jirteen, weligiinaad derisnimadii walaalnimada aadihiin aad ku fiicneedeen. Waxaa dhilaho carabkayga waafaqaya idinku ammaanayna. Waxaad galabta aan idin sheegaya ma ahane, abkiin iyo ahladiinaad labeyntiin weligiin ka shaqey jirteen. Waxaan samayhaynaa talo, waxaan samayhaynaa talo aan biyodees lahayn, talo aan muddadeeri baaqihayn, talo haddaan go'aankaan soo gaarnay aan Ugaas Yuusuf soo wacayo maalin hebel iyo goor hebel. Gogosha aaday baa waa ka bedelnay. Ugaas haddaan kuu dheebni maha dhigaysa dhigana dhahno. Gogosha aaday baalii taal waqtigaasaan ku waafaqnay iyo waqtiga sidee yeelnaa inaan dhaho, wixii aan isla garanay inaan idin soo gudbino. Sidaasaan ku nyunyuunay. Waxaan la rabnaa bahdu markay bah jiridkeedu weyn yaha tahay, waxa mahanka dhacaya dhigaha u maroon.
Waxaa la sheegaya galabta kabacdi, macnaha Abgaal iyo Xawaadlaa isdagaal. Ilaahay ima tuso, Ilaahay ima tuso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.